Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa marxuum Maxamed Xaaji Cali Guhaad Sanyare oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa. Marxuumka oo taariikh dheer ku lahaa dalkan Somaliland guud ahaan iyo caasimadda Hargeysaba, waxaa lagu aasay xabaalaha Boqor Jire ee magaalada Hargeysa. Marxuumka oo salaada jinaasada lagu tukaday masaajid ku yaala shacabka magaalada Hargeysa, waxaa aaskiisa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warshadaha, maaliyadda, taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, maareeyaha telefishinka qaranka, maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin kala duwan, siyaasiyiin, culimaaudiin, salaadiin iyo dadweyne tiro badan. Xubno isugu jira wasiiro, siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa aaska marxuumka kadib si kooban uga hadlay taariikhdii marxuum Maxamed Xaaji Cali Guhaad Sanyare, Eebbe naxariistii jannaa ka waraabiye, kana tacsiyadeeyey qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland geerida ku timid marxuumka. Barnaamijkan ayaanuna ku soo qaadanaynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan runtii Sanyare Cali Guhaad Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay jannooyinkiisa ballaaran ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo. Waxaan kale oo runtii jecel halka inaan eheladiisii iyo qaraabadii tacsi uga diro. Waan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan Allah idinka siiyo, iyo dhammaan reer Hargeysa oo runtii uu ka ahaa xubin aada u qiimo badan oo ay Hargeysa tabi doonto. Wuxuu ahaa nin runtii magaalada isu ururiya. Wuxuu ahaa nin jecel in afarta daamood ee magaaladuba ay maalintii meel ka wada warqaataan oo is ogaadaan. Wuxuu wax badan igu booriyey sidii aan isugu keeni lahaa Hargeysa oo aan majlis iyo meel ay isugu yimaadaan si aan dharxiir kuga dhex shaqaynin buu in badan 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 aniga iyo rag kaleba nagu guwaabin jiray. Wuxuu ahaa nin jecel muxuu ahay magaalada Hargeysa nabadeeda iyo isku xidhnaanshaha bulshada reer Hargeysa. Wuxuu kaloo ahaa nin qaran oo qaranka Somaliland meel wanaagsan kaga jira, nabadgelyadii wanaaggana igala shaqayn jiray, in badan aan kusoo wada shaqaynay. Runtii aad iyo aad baan iyaynu u tabeynaa marxuumka maanta inaga baxay. Ilaahayse waxaynu uga baryaynaa Ilaahay jannada siiyo oo jannada geliyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo, ehelkiina samir iyo iimaan iyo Somaliland ba Ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayna xarsanaha siiyo. Nin weyn oo ummadda ku weynaa baa maanta inaga baxay. Geeriduna waa xaq weeye, waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo nool uu duldhigay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka kariimka inoogu sheegay: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisanaha ka waraabiyo marxuumkaa inaga baxay ee qaaliga ah. Geeridu waa shay xaqa oo xalaala, waa shay qof wal oo noola aba dul taalla. Innagana cibro iyo wax ku qaadasho ayay inoo tahay. Qof walba sidaasaa ciid inta loogu rogo looga duldhaqaaqi doonaa, waxaana ku hadhi doonaa camalkiisa iyo waxa Ilaahay agtiisa uu geysto.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu qabriga u nuuro, ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka saalixiinta ah ku xidhiidhiyo, Alla subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland oo dhammaanteedu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iibaan ha ka siiyo. Mowdku waa shay qadhaadh, waa shay adag, waa shay noolo oo dhan sugaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxsixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alguruur. Mowdku waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naf walba duldhigay. Hase yeeshee bini aadamka nolosha adduunyada ee kooban ayaa dagaysa oo xadaysa oo ilowsiinaysa noloshii asalka ahayd. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sidaa marka aynu xabaasha nimaadno aynu u xasuusanayno geerida iyo inay xaq tahay iyo inay dhammaanteedna sugaysa, aynu u xasuusanayno dadka u xasuusan in Ilaahay naga dhigan Ilaahay weydiisanaynaa. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay oo uu yidhi qofka bini aadamka ah waano waxa ugu filan geerida, inuu arko qof dhintay ayaa waano ugu filan. Waxaynu dareemaynaa inaynu nahay dad meyda oo dhulka dul socda, meyd dhulka dul socda, waayo waxaad ku xukuman tahay dil, waxaad ku xukuman tahay dhimasho, waxaad ku xukuman tahay inaad xabaasha iyo godka madow aad gasho. Ilaahay isagana qabriga ha u nuuro, dhammaanba muuminiinta halkan ku aasan Ilaahay qabriga dhammaantood ha u nuuro. Ilaahay dadkii saalixiinta ahaa ha raaciyo. Allahuma adkhilhum aljannata maca alabraar maca aladiina ancamta calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaika rafiiqa. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya marxuumka Axmed. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, nin qiimayo qaayala iyuu ahaa, nin maalinkan maanta bulshiyuu ahaa, nin nabadda ka shaqeeyuu ahaa, nin wanaagga ka shaqeeyuu ahaa, nin dadkoo dhammi isugu mid yihiin buu ahaa runtii. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay samiriye baan saadiqa haynaga siiyo, khaas ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii Ilaahay samiriye baan ha ka siiyo. Waxaa kaloo ahaa Maxamed oo caan ku ahaa nabadda, wanaagga, isu soo dhowaanshaha, wadaninimada, muwaadin raggii magaaladan aasaasay buu ahaa, dhallinyaradii magaaladan aasaastay buu ahaa, dhallinyaradii magaaladan u kacday buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, albaabada jannada Ilaahay ha u furo. Ilaahay innagana samiriye baan saadiqa haynaga siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan eheladii iyo Somaliland oo dhan Ilaahay samiriye baan ka siiyo. Waanu ducaynaynaa, waanu ducaynaynaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Inaa lilahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, eheladii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo reerkii uu ka tegey. Sanyare waa nin reer Hargeysa ah. Aabihii Xaaji Cali Guhaad nin macruuf uu ahaayoo aad loo yaqaano, tijaartana ka mid ahaa muxuu ahaa magaalada. Wuxuu ahaa nin macruuf aad u ah, sida runtaa Somaliland aad looga yaqaan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa asluub wanaagsan, nin dhaqan wanaagsan buu ahaa, nin muxuu ahaa reer magaalo ah, reer magaalo asala ayuu ahaa. Kolkaa geeridiisii baynu maanta joognaa. Waxaa soo hadhaya wayabqaa wajhu rabbika diljalaali walikraam baa layidhi, waa la wada soconaya. Kolkaa Ilaahay baynu u baryaynaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaah dembigiisa ha dhaafo, Ilaah wixii inaga dhintay kalena ha u naxariisto, inteena noolle Ilaahay inooga daba naxariisto. Waxaan leeyahay muxuu ahaa waa arrin waajiba oo dhacaysa oo taagan oo qof waliba wuu soconay. Kolkaa in loo muxuu ahaa loo dulqaato waxaa Ilaahay amarka Ilaahay oo raalli lagu noqdo wixii uu kolba keeno ayaa meesha ku jirta. Saasuu maynu yeeli haddii Alla yidhaa, waana aadna waad u mahadsantihiin.
Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, maxaad ka xasuusan kartaa taariikhdii Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Cali Guhaad Sanyare?
Wuxuu naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, ehelkiisii, qaraabadii, asxaabtii iyo xigtadii dhammaanna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Maxamed Xaaji Cali Yuunis oo ay dhashay Qabuujo Xuseen Buux, aniga abti buu ii ahaa, anna abti baanu ahaa. Wuxuu ku caanbaxay oo loo yaqaanaa Sanyare Xaaji Cali Guhaad ama Sanyare Cali Guhaad ayaa loo yaqaanay.
Waxaan isleeyahay waa da'aaddii ku dhalatay Hargeysa soddonaadkii qarnigii 20aad. Maxamed wuxuu noqonayaa, naxariista janna Allaha siiya, wakhtigaa uu soo gaadhay marka da'diisa la eego uun rukumadii magaaladan Hargeysa ayuu ka mid yahay, dadkii ugu da'da weynaa ee xogogaalka u ahaa noloshii dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed ee Hargeysa soo martay, noloshii ijtimaaciga ahayd iyo intii isbeddel ka dhacaysay ama maamul marka laga soo bilaabay Ingiriiskii iyo dhegta oo uu ka qaatay kolley Talyaanigii ilaa maamuladii ka dambeeyey, ama sagaalkii sannadood ama nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ama SNM ama dagaaladii sokeeye ama dibudhiskan, intaasoo dhan buu usoo taagnaa. Wuxuu si gaara ugu soo taagnaa noloshii ijtimaaciga ahayd iyo tii dhaqaale ee ka socotay Somaliland, oo aan ku koobnayn Somaliland, laakiin tan iyo xilliyada aynu ka sheekaynayno ee uu soo barbaaray, uu soo korayey, xidhiirka ganacsi uu ka dhexeeyey Jigjiga iyo Hargeysa, Hargeysa iyo Jabuuti, Jabuuti iyo Cadan iyo meelo badan oo kale. Dabeedna noloshaas oo dhan buu xoogaal ahaa. Wuxuu si gaara xoogaal ugu sii ahaa noloshii faneed iyo noloshii sugaaneed ee ummaddan, iyo markii uu bilaabmayey waa dadkii xasaskii xaabada u soo guray ayuu ka mid ahaa. Fankan maanta holcaya ee shidmaya ee aynu ognahay siduu u hana qaaday, u tis qaaday, wuxuu ahaa da'dii yaryarayd. Sanyare wuxuu noolaa xilliyadii aanay dadku reernimada ku abtirsan jirin ayuu soo barbaaray. Waa berye Hargeysa dadka ku nool isu yaqaaneen Hargeysaawiyiinta, reer Burco Burcaawiyiinta isu yaqaaneen, reer Berbere Berberaawiyiinta isu yaqaaneen, reer Boorame Booramawaawiyiin isu yaqaaneen, Seyliciyiin isu yaqaaneen, Jabuutaawiyiin isu yaqaaneen. Magacyadaasaa lala bixi jiro. Dadku magaalada ayuu ku abtirsan jiro, kaftanku magaalooyinka ayuu ka dhexeeyey oo heesaha iyo gabayadu magaalooyinka ayay ka dhexeeyeen. Noloshaasoo dhan baa ku duugnayd Sanyare Cali Guhaad, oo da'diisii maanta waxaa ka nool ee aynu da ahaan u dhigmi karaa ee u soo joogay waayaha iyo isbedbedelkaasi aad bay u yaryihiin. Arkaantaasuu ka mid ahaa, qudbi sabankaasuu ahaa. Naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana samir yemen Ilaahay naga siiyo.
Inna billahi alcaliy alcadiim, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay naxariistina ha siiyo marxuumkaas. Marxuum wanaagsan buu ahaa, marxuum eheladiina buu ahaa, marxuum dadka jecel buu ahaa, marxuum nabadda jecel buu ahaa. Ilaahay qowlka haabitka ha waafajiyo, naxariistii jannada Allaha ka waraabsho, god qabrigana Allaha u nuuro.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaanu joognaa aaskii Allahu naxariistee Maxamed Xaaji Cali Guhaad Sanyare oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marka hore waxaan leeyahay horta Ilaahay jannadii iyo naxariistiisana ha ugu deeqo, jannadii ha ka waraabiyo. Mar labaad waxaan leeyahay ehelkii iyo carruurtii iyo aqaaribtii iyo intii uu ka tegeyba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan bulshada reer Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Nin weyn oo ka baxay dadkiiyo dalka ayuu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa oo aanu qorayno inuu nin wanaagsan ahaa oo bulshaawiya oo saaxiibo badan leh oo dalkiiyo dadkaba u roon. Allah u naxariistaan ku celinayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Xaaji Cali Guhaad. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa marka ugu horreysa ubadkiisii iyo dhammaan reer Cali Guhaad oo dhan baan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan kaloo ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadeynayaa. Daaroontii reer Somaliland ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin saaxiibo badan labuu ahaa. Dhammaan saaxiibadii oo dhan baan maxaanku idhahdaa ka tacsiyadeynayaa. Macarif baanu aniga muddo dheer ahayn. Waxaan markhaati uga furayaa inuu addoon aad iyo aad u wanaagsan ahaa, nin dadka u wanaagsan ahaa, nin qadariye macrifadda ahaa.
Maxamed Xaaji Cali Guhaad Sanyare oo aynu tacsidiisii maanta joogno xabaalaha 100 jira ee magaalada Hargeysa, wuxuu ahaa saaxiibkay aanu aad isugu dheerayn. Wax badan baan ku xasuusanayaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u calool wanaagsan. Wuxuu ahaa ragga maanta farakutiriska ah ee Hargeysa iyo taariikhdeedii ka hadhay. Wuxuu ahaa nin mujtamaca ku xidhan qayb kastoo ay tahay. Wuxuu ahaa nin taariikhyahana oo yaqaana bari iyo galbeed reer Somaliland. Nasiib darro kalamaynu hadhin taariikhdii iyo aqoontii uu lahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii sajanno uu ka waraabiyo. Dadka reer Somaliland ee daafaha adduunka joogana uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Qoyskii iyo qaraabadii khaas ahaan cawil khayr qaba Alla ka siiyo.
Sanyare, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Aniga ehelkaybuu ahaa, adeerkaybuu ahaa, aabbaha ilmaabti ruman yihiin. Waxaan dhammaan ka tacsadaynayaa ehelkii oo ballaadhan, dibadiyo gudaba jooga, ilaa Ceergaabo jooga, meel walba jooga. Dhammaantiin waan idinsoo tacsadaynayaa ehelkii. Isagana wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin bulshaya, wuxuu ahaa ragga qudha ee iminka dee Hargeysa ka sii harsanaa buu ahaa, raggii maxaa ahayta aabba ilaa isaga ilaa iyo dhammaantood iyo ehelkii dee magaaladan dhisayba uu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Sanyare Xaaji Cali Guhaad, Allah u naxariisto, waa tayna sugaysa. Sanyare Xaaji Cali Guhaad, siduu suldaanku sheegay, waa nin bulsho ah buu ahaa, nin haddii baydankada leeyahay dhaqanka iyo xidhiidhka iyo bulshada reer Somaliland ku wanaagsan buu ahaa. Geeridiisa waa xaq. Intuu ka dhintay ee dad ahayd familiguu ka tegey iyo inta dadka reer Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay samiriye iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo. Sanyare Cali Guhaad nin weyn oo reer Hargeysa oo Somaliland oo dalkan qarankan wax weyn u soo qabtay, oo raggii odayaasha ahaa ee khusuusiga ahaa amba midhmidhka odayahee qarankan ku hadhay ayuu ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga barya Ilahay naxariistana ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii Ilaahay samiriye iimaan saadiqa ka siiyo, dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto dibad iyo gudana Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu jannooyinkiisa Ilaahay ka qaybgeliyo, kuwa Ilaahay jannada firdowsa in Ilaahay siiyo, qabrigana Ilaahay u nuuro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa halka lagu dambaynaya, qof walba xabaal baa loo dhashay. Nin weyn buu ahaa runtii. Anugu waxaan bartay dhowr iyo lixdankii, nin aada u furfuran oo odayaasha magaalada mar walbana wanaag ka taliyuu ahaa. Intaan anigu ka aqaanay ninkaasoo foolxumo ka talinaya ma arag. Ninkaasu waxyaaba badan oo runtii lagu qiimeeyuu lahaa. Ilaahay hau naxariisto, innagana samir iimaan haynaga siiyo. Waxaana in ku wada dambaynna waa halkaa in la iswada saamaxo oo dhibbaa dadku yani aan halkii lagu dambeynaya anay taa tahay oo tii loo dhashay ay tahay. Isaguna si wanaagsan buu ka baxo, dee intay isugu timid baa aad aragtaa. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii Sanyare Cali Guhaad iyo dhammaanteed dadka Somaliland. Wuxuu ahaa sidii Ilaahay sheegay la yidhi nin taqiya, nin dadka ururiya, cumdahayagii buu ahaa, wuuna ururin jiray, wuuna dadkoo dhan buu wada kaalmayn jiray. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu qabriga u ballaariyo, dembigiisa iyo dembiga waalidiisiiba dhaaf. Sala Allahu caleyh. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wa inaa raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Xaaji Cali Guhaad oo Sanyare ku magac dheeraa, waxaan leeyahay ehliyadii iyo asxaabtii iyo muxuu ahaa dhammaan shacbiga caasimadda waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan u malaynayaa odayaashii ay isku daadahaayeen way ka sheekeeyeen taariikhdiisii. Waa nin xoog loo wada garanayuu ahaa. Way ku filay maan u malaynayaa intii ka hadashay. Samiriye imaan dhammaanteen Ilaahay naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan baan uga dirayaa awlaaddii iyo reerkii uu ka tegey iyo eheladii iyo dhammaan dadka reer Hargeysa. Maxamed Xaaji Cali Guhaad, Allah u naxariistay, muddo badan baan aqaanay. Nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, ninaan dadka dhibin buu ahaa. Allah u naxariisto. Nin ku calaamadsan oo astaanta reer Hargeysa ah buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, intii ka dambaysana samir iyo iimaan ha ka siiyo, innaga dhammaanteenna samir iyo iimaan hanaga wada siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa halkan oo aynu ku aasayno Maxamed Xaaji Cali Guhaad oo ah rukun arkaantii magaalada Hargeysa ka mid ah, oo aan isleeyahay waa arkaantii Hargeysa midharkii farakutiriska ahaa ee kusii hadhanaa. Maanta ayuu isagu tegey tiisii rasmiga ahayd. Waxaan Eebbe uga baryayaa inuu u naxariisto oo naxariistii iyo jannadii waasacahayd uu geeyo, dadkii uu ka tegeyna iyo ummadda reer Somalilandna uu ka siiyo samir iyo iimaan. Waxaan leeyahay waa nin ay taariikhda ku suntanaan doonto Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto, inana samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Maxamed Xaaji Cali, Maxamed Xaaji Cali, Xaaji Cali Guhaad Sanyare, runtii wuxuu ahaa shakhsiyad wanaagsan oo muumina. Wuxuu ahaa nin qoys taariikh laga dhashay, aabihii raggii aasaasay Hargeysa tiirarka waaweyn ka mid ahaa buu ahaa. Isaguna waxaa nin Somaliland daraf ilaa daraf aqoonu leh, mari jiray dhulmareena, gobol luban iyo halku joogaba uu ahaa aabbo walaal. Marka waxaa la Ilaahay samir iyo iimaana Ilaahay naga siiyo, Ilaahayna jannadii firdawsa isna ha ka waraabiyo.
Allah u naxariisto Maxamed Xaaji Cali Yoonis oo loo yaqaanay Sanyare Xaaji Cali Guhaad. Xaaji Cali Yoonis oo aabihii ahaa wuxuu ahaa aasaasayaashii magaaladan Hargeysa. Wuxuu ahaa, waxaad ku garataa beerihii dooxa qarkiisa, dadkii rasmiga ahaa magaalada halka xadaaradeedu ka bilaabatay. Sanyarna wuxuu ahaa dhallinyaradii Hargeysa oo keliya mu ahayn, isagii aabihii Xaaji Cali Yoonisba waxay ku sifoobeen dad samatalisa oo had iyo goor isu soo dhoweynta iyo isu soo jiidista dadka ehelka ee isku degaanka aad iyo aad ugu isugu taxallujiya. Waxaa Sanyare Xaaji Cali, Allah u naxariista, uu ka tafiirmay Xaaji Cali Yoonis iyo Qaboojo Xuseen Buux oo hooyadii ahayd. Allah u naxariisto, maanta tiisii buu tegey. Waxaana runtii waa ninkaa ku sifoobay wanaagga, aabihiina ka dhaxlay samataliska inay ahaayeen isagii aabihiiba.
Wainaa ilayhi raajicuun. Sanyare ama Maxamed Xaaji Cali Xuseen oo Sanyare Xaaji Cali Guhaad la odhan jiray, Ilaahay u naxariisto. Maanta wuu inaga hooseeyaa. Wuxuu inagu leeyahay inaynu Ilaahay u barino inuu Ilaahay u naxariisto, innakana inooga daba naxariisto. Ilaahay u naxariistee. Anigu saddexdii sannadood ugu dambeeyey isku majlis baanu ahayn, meel baanu wada fadhiisan jirnay, halkii Togdheer Barber Cafe, halkaasaan isugu iman jirnay. Nin taariikh weyn weyn haya buu ahaa, dadkoo dhanna reer Hargeysana ay u siman yihiin, taariikhdii reer Hargeysa rasmiga ahaydna ay ku duugnayd. Waxyaaba badan baan ka faa'iidaystayna saddexdaas sannadood aan la fadhiyey. Ilaahay u naxariisto, innakana samariye imaan Ilaahay naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan tacsoo diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Sanyare Xaaji Cali Guhaad, oo weliba haddii aniga khaas iyo abtigay ayaan tacsoo dirayaa. Maanta waxaynu halkan ku aasnay calaamad ka mid a calaamadihii Hargeysa, odayaashii reer Hargeysa ee qadiimka ahaa mid ka mid ah. Waxaan Ilahay uga baryaynaa naxariis janno ka waraabiyo dhammaan shacbiga reer Hargeysa, iyaga reer Somalilandna samir iyo imaanba ka siiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Marka hore waxaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyeynayaa Sanyare Xaaji Cali Guhaad, qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay iyo ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan reer Hargeysa, oo ahaa oday weyn oo ka baxay Hargeysa, oo aan u malaynayo dadkii Hargeysa daan aan laga aqooni inaanu jirin. Anigiyo ninkan dee hore iga horreeyena anigu baanu sheegna labadeedaba abtino aha, laakiin dee maanta abtinimadii way baxday oo dee waa meyd, waa Ilaahay ha u naxariistaan u leenahay. Ducada ayuunbaa maanta ka aftala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu janno firdowso geeyo.
Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Cali Guhaad. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naxariistii janno siiyo. Maxamed Xaaji Cali wuxuu ka mid ahaa rukumada Hargeysa mid ka mid ah ama calaamadaha Hargeysa. Isagii aabihiiba odayaashii magaalada aasaasay ahaa. Maxamed muddooyinkii ugu dambeeyay ilaa 10 sano ku dhow saaxiib baan hayn, isku majlis baan hayn. Nin odaya buu ahaa, nin taariikh fiican buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaa naxariistii janno.
Ilaahay u naxariisto Sanyare Cali Guhaad, oday Hargeysu ahaa. Hargeysa oday baa ka baxay. Ilaahay Hargeysa samiriye iimana ka siiyo odaygaa ka baxay, isagana naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Sanyare Xaaji Cali Guhaad oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa, laguna aasay magaalada Hargeysa. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun.